Muddo isbuucyaha ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho qaar ka tirsan ciidamada milatariga ah ee diidanaa muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda ayaa maanta waxay ka ambabixeen xaafadaha waqooyi ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo dhamaystira warkan.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa maanta Muqdisho, si gaar ah degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho, ka sagootiyey ciidankii diidanaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe iyagoo wata gaadiid dagaal oo aad u badan, kadib markii xal laga gaaray qalalaasihii ka dhashay muddo kordhintaas markii xildhibaanadii ay ka laabteen. Ciidankan oo ku hubeysnaa dabaabaadka dagaalka ayaa dib ugu laabtay furumihii ee kol hore ay ka soo baxeen oo ka tirsan deegaana ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Gacma Duulo oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee militariga Soomaaliya kana mid ahaa saraakiishii ciidankii horkacayay oo la hadlay warbaahinta ayaa ku amray ciidankan inay dib ugu laabtaan furumihii hore ee uga soo baxeen.
In ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka badbaado qaran ay is arkeen, lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mid ah dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato derajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynaya ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinni. Annaga ciidankan dad badan ayaa waxay ka hadleen waxyaala aysan xaq u lahayn, waxay turjumeen wax beena. Qaar waxay sheegeen inay maleeshiyaad magaalada yimid ay yihiin, qaar ay yihiin tiro yar oo magaalada soo gashay. Waxba kama jiraan. Ciidankan waa awooddii ugu weyneed ciidamada qalabka sida. Mana ahan hadda waxa meesha taagan xoogga dalka Soomaaliyeed kaliya, waxay ka kooban yihiin noocyada ciidamada qalabka sida, afarta ciidan ayay ka kooban yihiin, ciidan ku jirona ma jirto.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah guddigii ra'iisul wasaare Rooble u xil saaray bixintii iyo xalinta dagaalkii Muqdisho ka dhacay ee salka ku haya muddo kordhinta ayaa sheegay sidan.
Waxaa ammaan mudan sidoo kale muddadii ciidamadan ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho saldhig la taabta ma jirin oo ciidamadii booliska ayaa ka howlgelay. Wax la dhaca ma jirin oo qof ka sheeganaya maanta ciidankaas ayaa dhibaato ii geysta ama wax iga qaada ma jirin. Qof lagu dilay magaalada Muqdishona ma jirin. Ilaahay amarkiisa ma naqaano wixii dalka dili jiray meelay aadeen. Waa rajaynaynaa ciidamadanadii badbaado qaran hadday ka soo baxeen magaaladii oo deegaanadii ay ku sugnaayeen ay dib ugu laabanayaan magaaladaas inaan qof dambe lagu dilin, siyaasad loo dilin, arrimo kalena loo dilin. Runtii waxaan rajaynaynaa sidaan aad ugu soo dhabar adeegteen dadkiinna iyo dalkiinna inaad u shaqaysiin, abaalkeeda ayaad leedihiin, waa laydiin gudi doonaa insha allahu haddii Allah awoodda la oggolaado. Xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayana waxaan halkaan ugu baaqaynaa oo farriin ugu diraynaa: annaga intii nagala rabo waa samaynay, ra'iisul wasaaruhu waa ku soo garab istaagnay, wax allaale iyo wixii aad codsatay oo tiri hala sameeyo waa samaynay. Waan ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo, in la rabo, in la isleeyahay qoladaan ayagay hadda wax ku wareegeen, ayaga qoortaa la isku geliyo. Annagu waa kaa badbaadinay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaaga meeraysanaya oo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramoosi doontidaan rajaynaynaa insha allah haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ka rajaynaynaa dhinaca xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana inuu uga fulo insha allah haddii Alla yidhaahdo. Annaguna waan ku dabageli doonnaa, waan ku kor joogtay doonnaa, waan ku hubsan doonnaa wixii lagu ballamay sidii ay ahaayeen inay u fulaan insha allah haddii Alla yidhaahdo.
Senatar Amiin oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa sheegay in ciidankay u hiiliyeen dastuurka iyo qaranka.
Runtii go'aan geesinimole ayay qaateen, dastuurka dalkay u hiliyeen, maslaxada ummaddan ayay u hiliyeen, sida shalaytaba ay ugu taagnaayeen difaaca dalkan iyo la dagaalanka argixisadiisa oo ay maalin 10kii sano ugu dambaysaba dagaalkaas ay ugu jireen. Haddana maanta waxa ay diideen waa wax dastuurka ka baxsan dalkan in laga hirgeliyo. Intii maandeedka iyo muddadii nidaamka uu jiray marnaba ma khilaafin hadalkooda, kamana hor imaanin. Laakiin markii sharciga laga baxay oo awood maroorsi iyo qabqablanimo ay isku beddeshay, waxay yidhaahdeen maya, ma lama aqbali karo. Markii hadafkii lalahaa la gaaray ee laga laabto go'aankaasi oo caqliga inuu shaqeeyo runtii la isla gaaray oo madaxdii maamul goboleedyada ka harsanaa iyo xukuumaddii ay go'aankii taageereen masiiriga ah ee dalka Soomaaliyeed in laga heshiiyo siyaasadda, runtii taas ayaa runtii ay goolkaas ayay dhalisay. Heshiiskii ka dambeeyey oo ra'iisul wasaarahana runtii uu qayb ka ahaa oo hormuud u ahaa ayaan runtii la gaaray.
Ayadoo laga ambaqaadayo heshiiskaas fulintiisa ayaa maanta aan u joognaa munaasabaddan. Waxaan leenahay waxaa qabateen dalkiina dadkiina ayaad u horseeteen nabad iyo deganaasho iyo inuusan khalalaasa gelin. Waxaa u taagantihiin waxa waaye waa inaa ilaalisiin dalka iyo dadka iyo maslaxaddiisa.
Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu kormeeray furista waddooyinkii u xidhnaa iska horimaadyadii u dhexeeyey ciidanka ka soo horjeeda muddo kororsiga iyo ciidanka dowladda. Goobaha dib loo furay ee difaacyada u yiilay ciidamada muddo kororsiga ka soo horjeeda ayaa kala ahaa xaafadaha Siigaale, Baramuudo ilaa iyo aaga Mirnaayada. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku wareejiyey goobaha.